أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkaad nala socoto waa kanaalkii Samancad Energy. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoheena taxanaha aan soo gelino. Maantana waxaan idin soo diyaarinay cashir conversation oo horfay ah. Haddana waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii. Wiil iyo gabar ay halkan ku sheekeysanaya. Wiilkii ayaan hadalka bilaabay, wuxuu dhahay, "Hello, sister." Hay abaayoy. "How are you?" Sidee baad tahay? Gabadhii baa soo baday, waxay tidhi, "Before you greet me," intaadan islaamin ka hor, "why had you stood in front of me?" Maxaad horteed u taagan tahay, "as a foolish," sida nacaska oo kale? Wiilkii ayaa markaas wuxuu yidhi, "Don't abuse me another time." Waqti kale ha icaan abaayoy, mar kale ha icaanin. "Otherwise," haddii kale, "you will run," waxaad ka carari doontaa, "from your rough shoes," kabahaaga dulufka ah. Gabadhii markaas waxay tiri, "It is your lie," waa beentaada, "and you said," waxaadna ka dhahday, "the mouth," afka. Wiilkii markaas wuxuu yidhi, "If I say the mouth," haddii aan afka ka dhahay, "you will see," waxaad ku arki, "you will see with," waxaad ku arki doontaa, "your own eyes," indhahaaga. Markaas gabadhii waxay tiri, "Take away your grimace face," wejigaaga kaduudka iga kor qaad, iga kor leeji wejigaaga kaduudka ah. Grimace waa kaduudid. Markaas wiilkii wuxuu yidhi, "Why do you cough in front of me?" Gabartii qor qunfacayno. Markaas wuxuu dhahay, "Why do you cough in front of me?" Maxaad horteeda ugu qunfacdaa? So sidaas darteeda, "Are you ill?" Miyaad xanuunsan tahay? Markaas gabartii waxay tiri, "If I cough in front of you," haddii aan hortaada ku qunfaco, "what does concern you?" Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa geli ee dhalay? Markaasuu wiilku wuxuu yidhi, "I think," waxaan maleynayaa, "you are mad," inaad waalan tahay, "or to be going mad," ama waal u dhowdahay. Markaas gabarti waxay tiri, "Don't suffocate," ha igu cabirin, "for me," "don't suffocate for me," aniga ha igu cabirin, "with your odour," urkaaga ha igu cabirin. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, "Search your peer," facaaga raadso. "I am not your peer," aniga facaag ma ihi. Gabadhii soo booday, markaas waxay tiri, "Why you crying for me?" Sababtee baad igu oonaysaa? Maya, "Why are you crying?" Sababtee baad u oonaysaa, "as a child," sida cunug, "who misses," kaasoo waaya, "the milk," caanaha, "to be drunk," sida u cabo, "himself," naftiisa. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, "Hand me your shoes," kabahaaga ii maqalsii, dacaska maqalsii oo dha wiilkii. "Hand me your shoes," dacaska maqalsii. Halkaas cashirkeen maanta noogu ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Don't forget to subscribe and click the bell icon. Like our videos.